Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysay, kuna soo dhawaada gebi ahaanba war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kalaba adinka haynood ka daawanaysaan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hodan Isxaaq Jibriila. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya ayaa isku shaandhayn ku sameeyey xukuumaddiisa, waxaanu shaqadii ka caydhiyey wasiiradii ugu awooda badnaa ee loo tirinayay garabkiisa. Laba qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay qarax gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa si adag uga soo horjeestay xafiiska cusub ee Taiwan ka furatay Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay caddaysay inuu hoosu dhac ku yimiday oo daraska miisaaniyadeedka qaranka Somaliland. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa maalintii toddobaad duqaymo xidhiidh ah ka wada marinka Qasa ee dhulka reer Falastiin. Rasaas goosgoos ah oo xoogan ayaa laga maqlayaa saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Bamako ee caasimadda waddanka Maali, kadib markii ay gadoodeen ciidamadii ku sugnaa saldhiggaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.